Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Su-aasha labaad aynu ku xigsiinaynaa waxay tahay, saa'ilkani waxa uu yidhi: ma jiraa wax farqiga oo u dhexeeya labada magac ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ee Alrabbu iyo Allah nusuusta dhexdooda?
Jawaabtu waxay tahay magaca alrabbu iyo alilaah mar waxaa loo isticmaalaa isku macni, oo magaca rabbi baa wuxuu u soo arooraa macaani badan oo kala duwan buu u soo arooraa. Mar alrabbi waxaa loo jeedaa macna alilaah, marna waxaa loo jeedaa macno ka duwan. Rabbi mar waxaa looga jeedaa maalik, mar waxaa looga jeedaa muncim, mar waxaa looga jeedaa sayid, mar waxaa looga jeedaa khaaliq, mar waxaa looga jeedaa macbuud. Sujaaci waxa uu leeyahay nadmi saddex bayda uu leeyahay. Wuxuu sheegayaa 15 macne in loo isticmaalo erayga alrabbu. 15 macne in loo isticmaalo. 15-ka macne saddex bayd buu ku nadmin jiray. Saddex bayd oo shicira ayuu 15-ka macne ee alrabbu loo isticmaalo uu ku nadmin jiray. Waxau idhi Sujaaci: qariibun muxiitun maalikun wa mudabbirun murabbin kasiiru alkhayri waalmuuli linnicam, wa khaaliquna almacbuudu jaabiru kasrina wa muslixuna wasaaxibu haabitu alqadam wa jaamicuna wasayidu xfad fahaadihi macaanin atat lirabbi fadcu liman nadam. Waa 15 macne oo erayga rabbi u yimi. Waxaana iskale Sujaaci. Sujaaci waa garanaysaan soo ma? Waa saaxibu alxaashiya. Waxaa ka haysaan xaashiyada qadriga soo ma? Laakiin xaashiyada qadriga oo keliya maaha, wuxuu ahaa min almuksiriin. Fanni walbuu wax ka alifay, 100 iyo dhowr iyo 50 kitaab buu alifay oo min jamiici alfunuun ah. Lakiin xaashiyada inaga soo gaadhay, xaashiyada qadri tuu Ibnu Caqiilka saaray ma hayno, horaa loo daabacay, nadkaad ka heli kartaa. Yacni kutub fara badan buu leeyahy, abwaab badan, xataa wuxuu wax ka qoray iska daa markaysa marka waxaan yani culumtan diiniga ah, xataa marka waxaan xisaabaha iyo ashyaada kale ayuu wax ka alifay. 154 kitaab buu alifay yidhahdeen. Markaasay yidhahdaan hebel baa yidhi, markaysa waa taan Sujaaciga ka afgaabtaa, ya waa iskala wen yahayba. Wuxuu idhi qariibun muxiitun, yacni qariib baa ka mida, muxiit baa ka mida, maalik baa ka mida, mudabbir baa ka mida, murabbin baa ka mida, kasiirulkhayr baa ka mida, ka nicmooyinka bixiyaa ka mida, khaaliq baa ka mida, macbuud baa ka mida, jaabiru kasrinaa ka mida, saaxib baa, macnaa waa 15 macno weeye. Maadaamay saas tahay oo eraygan rabbi macaani kala duwan loo isticmaalo, waxaa kala duwan cinda aliqtiraan iyo cinda alifraad. Waxaa jira alfaado marka mid ahaan la sheego ka kale soo gudagalo, laakiin marka laysku lamaaneeyo laba macno kala qaata. Cala sabiili misaal, miskiin iyo faqiir. Miskiin iyo faqiir mar waxaa looga jeedaa isku macne, marna waxaa looga jeedaa kala macne. Inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, waa laysku cadfay, waa cinda aliqtiraan. Maxaa lagu kala xambaarayaa? Miskiin waxaa la yidhahdaa ka wax haysta laakiin wuxuu haysta aanu ku fillayn. Faqiirna markaa waxaa la yidhahdaa kaan waxbaba haysan. Kala laba macnay markaa noqdeen, waa cinda aliqtiraan. Laakiin cinda alifraad marka mid ahaan la sheego ka kalena waa soo gudagelaya. Waatay qaacid ahaan culammadu yidhahdaan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Ida ijtamaca hadday kulmaan oo isku meel lagu sheego, qul acuudu birabbi innaasi maliki innaas inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, marka isku meel lagu sheegee markaa waxbay isku lamaanaadaan, iftaraqa waa kala tagaan xagga macno ahaan oo laba macnoay kala noqdaan. Hadda ma aragtaa? Waa taa faqiir iyo miskiin laba macno loo kala yeelaayo. Waxaa la mida iimaan iyo islaam, cinda aliqtiraan laba macnoay kala leeyihin, cinda alifraad laakiin ka kale waa soo gudagelaya, labadii macnoba ka joogaa qaadanaya. Hadda ma aragtaa? Yacni waxa weye haddii la yahay fuqarada waxa la siiyo, masaakiintiina waa iskaga jiraan. Ya faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim. Masaakiintii meeye? Fuqaraday iska soo gelayaan, waa cinda alifraad. Marka waxa weeye alrabbu iyo alilaah marka la isku lamaaneeye laba macnay kala noqonayaan. Qul acuudu birabbi innaasi maliki innaasi ilaahi innaas, saddexda markaa isim saddex macnoo kala duwan ayay marka waxa weeye markaa faa'iidaynayaan, iyagoo musame keliya ku wada dhacaya. Hadda marta waxa kala duwan yacni marka isimka macnihiisa uu faa'iidaynaaye sifa ahaan laga qaadanayo iyo musamaha ay ku dhacayso. Waatay culammadu yidhaahdaan yacni marka asmaa'u llahi mutaraadifatun biictibaari dalaalatiha cala addaat, mutabaayinatun biictibaari dalaalatiha cala almacaani wasifaat. Yacni asmaada Ilaahay marka laga eego dalaalada ay daatada ku tusinayso, marka xaggaa laga eego dhammaan waa isku wada mid, waa isku wada macni, waxay ku wada dhacayaan yacni marka calaa daatin waaxida, daato keliya oo Allah ah.
Laakiin marka laga eego xagga marka waxa macaanida laga eego iyo sifaadka, isim kastaba sifuu koobsanayaa, soo maaha? Dee sifada markaa isimkani koobsanaya iyo sifada isimkani koobsanaya waa kala duwanaanayaan. Ya yacni waxa weeye alrabbu iyo alkhaaliq iyo almutakabbir iyo aljabbaar iyo alquduus iyo Alraxmaan iyo Allah, sifaadka ay koobsanayaan dee waa kala duwanaanayaan. Waatay culammadu yidhahaan kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifatan walaysat kullu sifatin min sifaati illahi tatadamanu isma. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka midii sifuu koobsanaya, laakiin sifo kastoo sifaadka Ilaahay ka midii magac ma koobsanayso. Almuhim, cinda alifraad markay noqoto, yani markay yani masalan yidhaahdeen rabbuna allahu uma istaqaam, aladiina qaaluu ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, yani mawdicaas ama la yidhaahdo man rabbuka alastu birabbikum, ilaah laguma ladhin soo maaha, waa cinda alifraad, waa soo gudagelaya markaa ilaahay macbuudkaana waa soo gudagelaya. Wuxuu noqonayaa khaaliqiinna markaa idin abuurtay ee markaa waxa weeye u xaqale inaa caabudaan ee macbuudka ahi waxa weeye waa kuma ayaa macnuhu u dhacaya, waa cinda alifraad. Marka farqigu wuxuu imanayaa cinda aliqtiraan laa cinda alifraad. Saas aawadeed tawxiid urububiya markay culammadu sheegayaan, yani waxa weeye tawxiid aluluhiya ay isku larheen, labadan macnaa lagu kala fasirayaa cinda alifraad iyo cinda aliqtiraan baa kala duwan, saasaa farqigu markaa ka imanaya. Ee ma aha qul acuudu birabbi innaasi, Maliki innaasi, ilaahi innaas, saddexda markaa isim inaan wax farqii inaba u dhaxaynin macnaheedu ma aha. Si farqi waa ugu dhexeeyaa, laakiin ilaah keliyay ku wada rumoobayaan oo ku wada dhacayaan. Rabbi innaas waa ilaahi innaas, ilaahi innaasna waa Maliki innaas. Ha yeeshe marka waxa weeye inuu malakuutka isagu leeyahay oo mulki ku sifaysan yahay iyo hanasho, iyo inuu markaa cibaadada isagu xaqu leeyahay oo isaga la caabudaayo, iyo inuu khaaliqii isagu wax abuuray wax arsaaqaye maamulaya yahay bay kala faa'iidaynayaan. Markaa saas aawadeed baa farqi ugu dhaxaynaya cinda aliqtiraan laa cinda alifraad. Wallahu aclam.